Taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta qeybta Galmudug, Gaashaanle Axmed Nuur Cawaale Fagaan, iyo taliye ku-xigeenka xabsiga ahna kusimaha xabsiga, Xidigle Cabdikariin Macalin Cismaan, ayaa booqday xabsiga weyn ee dhowaan la filayo xarigga laga jaro, kaasoo ku yaalla duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Taliyayaasha ayaa halkaasi ku booqday qaybo ka mid ah ciidanka asluubta ee ku sugan xabsiga, iyagoon sidoo kalena indhandhayn ku sameeyey guud ahaan xabsiga, iyagoona u kuurgelayay xaaladda xabsiga. Taliyayaasha ayaa salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta ee ku sugan xabsiga, iyagoona halkaasi warbixin kaga dhageystay howlwadannada xabsiga iyo saraakiisha amniga. Taliyayaasha ayaa kormeeray gudaha xabsiga, iyagoona warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta iyo saraakiisha amniga ee asluubta ee ku sugan halkaasi.
Idmo waa la dhammaystirayaa, taliyuhuna waa noo imaan doonaa.
Ugu dambeyntii, labada taliye ayaa si wada jira ula hadlay warbaahinta, iyagoo ka warbixiyey ujeeddada booqashadooda iyo muhiimadda uu leeyahay xabsiga cusub ee lagu wado in dhowaan si rasmi ah xarigga looga jaro.
Guud ee ciidanka Soomaaliya ee asluubta ee sareeya gaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan, runtii sidii taliyuhu noo sheegay, shaqadu meel fiican bay noo maraysaa. Taliyuhu waa noo imaanaya insha Allah. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan shaqada naloo igmaday si fiican u labalaabno. Wixii waane iyo wacdi iyo talaa waxaa noo dhameeyey taliyaha, waxba ku dari maayo. Waa intaasoo taliyaha amarkiisa aan fulino. Shaqadana gacmo wadajir bay wax u qabtaane, inaan wadajir wax u wada qabanno. Xabsiga gabagabu marhayaa, sidaa ujeedaan hoolkii waa socdaa, inta kalena hadduu Ilaahay idmo waa la dhammaystirayaa. Taliyuhuna waa noo imaan doonaa. Waxaan isfaraynaa inaan hadduu Ilaahay idmo, waxaan maqli jiray barbarkay ka baxdaa oo bakeela galeen, sidaasaan isku ognahay. Warka badi maayo.
Maanta waa arkaysaan xabsigii waa uu furan yahay, waa la furayaa. Taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo madaxweyne Galmudug inay yimaadaan ayaanu aad iyo aad u rajaynaynaa oo ay xabsigan xarrig ka jaraan. Xilligaas ka bacdina waxaanu samayn doonnaa insha Allahu kariim, maxaabiistii baa ku soo wareegi doonta gacanteena. Raggii loo igmaday oo loo carbiyey, loo tababaray nidaamka ilaalinta xabsiyada iyo maxaabiista, dadkii la baray baa tihiin. Waxaa laydiin baray maantay markii maxaabiista gacantiina hadda lagu soo wareejiyo, awal maanan hayn, gacanta booliiska waa ka soo wareegaysaa. Wixii laydin baray xaquuqul insaanka tii ahayd, tii diinteenna islaamka suubanu ay nafartay, inaan dadka lagu tacadiyin, inaan annagu noqonno kuwii iyagu akoonkii nabadgelyada inaan noqonno. Waxaan nahay annagu cadaaladdii. Qofkii baa la soo qabtay, waa la soo xiray, xabsi baa la geeyey, maxkamaddii baa la keenay. Waxaa la soo qabtay oo la soo qabtay qofkii. Markii la soo qabtay waxaa la geeyey saldhigga. Saldhiggu maxkamadiibuu ku wareejiyey. Maxkamaddu markay xukunto annagay nagu soo wareejinaysaa. Intaas oo jaranjara waxay u maraysaa akoonkii waxaan nahay nabadgelyada ummaddu u dooratay, dowladdu u igmatay, u tababaratay, u qortay, u bartay sharciga amniga, u bartay inay xaquuqda qofka bini'aadamka xiran ilaalshaan, tan islaamkaana faraysa. Waxaa laydiin tababaray inaad sharafteenna iyo karaamada ciidanka asluubta Soomaaliyeed aad ilaalisaan. Waxaa laydiin tababaray inaad dadka islaamkaa oo idinla dariskaa ama shacabka aad ilaalisaan sharaftooda, darisnimadooda, karaamadooda iyo soomaalinimadooda inaad ilaalisaan. Adinkaa wada dhashay, adinkaa walaalaa. Nin kastoo asluuba meel kastoo uu jiro ama ciidanka Soomaaliyeed oo dhan waa hal qof.
Maxaa Cabdullaahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.